Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa waxa uu hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida, waxaanay halkaasi warbixin kaga dhageysteen xubnaha golaha guurtidu maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, isagoo halkaasi ka sheegay guud ahaanba mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda. Waxaanu yidhi:
Markaan u imaado shaqada hawsha biyaha Hargeysa, biyaha Hargeysa waa laba hawsheedu. Waxna waa wixii waxay noo shaqeeya iminka systemka shaqeeya ama nidaamka shaqeeya ee qeybo ka mida magaalada biyaha siiya. Waxna waa howlaha cusub ee dowladda Somaliland gacanta ku hayso si kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ama dadkii biyaha heli jiray dad ka badan baahidooda biyaha loo daboolo. Haddaba haddii aan u nimaadno nidaamka shaqeeya ee ah nidaamkii ay dhistay dowladda Chinesku bilowgii 70-aadkii, ahna ka hadda ay Hargeysa ku tiirsan tahay ama qeybo ka mida magaalada Hargeysa ku tiirsan tahay oo biyaha ka hesho, xaaladiisu waxa weeyaan waa caadi, wuu shaqaynayaa. Dadku inkastoo aanu dee magaalo meelo kooban oo magaalada u waraabiyo, haddana system maaha isbedbedel iyo waxaasi ku yimaadaa, waa system caadi u shaqeeya. Marka horena waxaa loogu talagalay dad 200,000 oo qof ugu badnaan gaadhaya, qaar waxay dhahaan 150,000, 180,000 oo qof. Laakiin magaalada Hargeysa marka laga imaato 70-meeyadii waxaa kasoo wareega waan filayaa 40 years later, 40 sano in ka badan. 40-kaa sano kadib Hargeysi waxay maraysaa maanta shacabkeedu qiyaasaha qaar waxay dhahdaan 1,200,000 oo qof, qaar waxay leeyihin waa million, qaar waa 1,500,000 oo qof. Laakiin waxaynu isla garowsannahay inay caasimaddu maanta shacabkeedu ku dhowaad milyan kor u dhaafayso. Yani marka waad arkaysaa shacabku intuu isla bilaabay oo isbedelay. Waxa uu heliye taas kobaca ku socda magaalada ama maalgashiga dadka reer Somaliland iyo dadyaga kale reer Somaliland ahaynba ka wadaan magaalada Hargeysa, oo runtii aada isaguna u socda xagga dhismaha, xagga ganacsiyada, oo baahidii loo qabay biyaha iyaduna mar kastaba la socoto. Kobaca shacabka laftiisu si fiican buu u korayaa, taa laftiisu isaguna waa qodob kale oo u baahan xisaabta lagu darsado. Danta guud markii loo baahdo in la helo maaha, waa inay jiraan kayda danta guuda oo haddii looga faaidaysto wix kolba wixii looga baahan yahay looga faaidaysto. Saan isleeyahay tala ahaan waxyaabahan u baahanay inaan qorshayaasha ku darsano weeyaan. Marka arrintaa qorshaha way noogu jirtaa, laakiin waxaan u baahanahay runtu markay tahay inaan helno meelihii lagu shaqayn lahaa. Taas waa qodob. Waayo way yaro adag tahay hay'ad dowladeed oo dhul iibsanaysa. Ma waxaan isleeyahay ma qurux badnaa.
Dhinaca kale, su'aalo doora oo ay weydiiyeen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay u dhignaayeen.
Dowladda maanta Kulmiye ee maanta taagan 2010-kii baa dalka qabsatay. Khudbad sannadeedkeedii ugu horreeyey madaxweyne Siilaanyo labada gole uu halkaa isa soo taago wuxuu ku sheegay inay waxqabadkii dowladda, markii uu akhriyay buuggii waxqabadka, waxaa ku jiray biyogelinta magaalada Hargeysa, Ceerigaabo, Togwajaale, saddexdaa magaalo wuxuu ku sheegay inay waxqabadkii dowladda tahay. Waa sanadkii koowaad ee dowladda Kulmiye qabsato. 9 sano, 10 sanaa ka soo wareegay qiyaastii, ilaa fii haada alyoomna magaalada Hargeysa iyo magaalooyinkii kale ee khudbaddaa ku jiray midna biyo may cabin. Ummadda ma u sheegi kartaa maanta maalin ay labada gacmood ku maydhan karaan magaalada Hargeysa oo cayiman?
Qodobka labaad ee ah ballanqaadyadii Kulmiye, qodob aan xusay baa jira oo mashaariicda marka la fulinayo caalamka ummadaha horumaray qodob aada looga fikra ah maxaa la expectation management ama managing expectations, yacni raje intee leeg baa shacabka la gelinaya iyo in la maamulo arrinkaas. Waayo haddii taa lafteeda si fiican loo maamuli waayo, waxaa ka soo noqon karaa waxyaabo isagoo adoo shaqo wanaagsan waday oo wax fiican kuu socdeen, waxbaba kaa xumayn, laakiin aad u baahnayd wakti, aada u baahnayd maxay, wakti wixii aad kaga midho dhaliso, waxaa laga yaabaa inay kugu keento arrin kugu soo noqoto. Arrinta mashruuca biyaha Hargeysa waxay naga caawiyaa waxa weeye waa deeqbixiyayaal kala duwan. Deeqbixiyayaasha ciddii ugu horreysay mashruucan soo gashay waxay ahayd Midowga Yurub oo taageertay laba shay: beebka biyaha Geed Deeble ilaa Hargeysa iyo pump stationka xarunta cusub ee biyo soo saarka. Markaan halkaan leenahay waxaa maqan maxay? Ceelashii iyo systemkii biyogelinta magaalada gudaheeda, systemkii biyogelinta magaalada gudaheedaa dhina.
Lama haynin. Taasi waa qodob. Arrintaasina arrin dee xisaabta lagu darsado u baahan weeye, of course. Marka magaalada gudaheeda, marka waqtiyada, marka waxa weeyaan donorskaasi mid kasta wuxuu leeyahay prioritieskiisa uu mashruuca qaybtu ka geliyey iyo de waqtigiisa, fankiisu waqti buu soo dhacaya. Wax ku xidhan maaha dowladda Somaliland oo arrimaha aynu u baahan nahay inaynu coordinate garayno ayay ahayd. Maantada aan kula hadlayo, mashaariicda de aqlabiyadoodii waxna waa wax gabagaba ku dhow, waxna waa waxa bilow. Waa sida mashruuca weyn aan kuu sheegay, 162 kilomitr lagu dhigayo. Kontaraagiisa waxaynu bixinay bishii 10aad 30-keedii 2018-kii, waxaa 10 bilood ka hor. Waxa weeyaan kontaraagiisu xilligu dhammaanaya waxa weeyaan November 2021, bisha 11aad, October aanay 2021-ka. Shaqada inoo taalan waxa weeye 162 kilomitr in Hargeysa ood garanayso gudaheeda la dhigo. Midun baanay ku hirgeli kartaa shacabka reer Hargeysa haddii la shaqeeyaan, hay-adaha qarankuna ay mid kastaaba waajibkeeda qaadato.
Xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey oo in badan iyagu sheegay in biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ay tahay waxyaabaha waxqabadka ugu horeeya ayaa ilaa iyo haatan aan midho dhalin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.